Iyo Malaal kuba waa Carabta daynkoode, ninkii shuwaallada xidhnaaye biciido iyo qaar kale oo badan oo aan ogahay, xaggana laga bu'ayo, xaggana laga bu'ayo, xaggana xumaha laga wado in heshiis yimaado. Ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina. Laakiinse Soomaalida xortaa haddii arrinkaa gacanta loo geliyo, one minute ayaa odhanaya waryaadha, isagoo aan shaadhna sidan, surwaal la gashanayn, oo aan khiyaali ku sheekaynayn buu odhanaya, waryaa xeerkii eeg. Markaad gar naqayso erey baa Warsangeli soo saaray, yidhahdeen xeerkii la odhan jiray afar beelood way jabiyeen. Waa true, waa true story. Xeerkii waa la jabiyey. Waxba yaan Ilaahay been loo sheegin, waxba yaan shaar reereed la gashan, waxba yaynaan been ula wareegin. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Aniga Isaaq iga celin maayo iilka oo aakhire shafiici qaadima. Xeerkii qofkii jabiyey baa galay oo ku jira, waa ku jiraay, naga saara. Markaa aad baad u mahadsantahay, abti.
Waa sidaa weeye. Waxaan ku soo khatimayaa, horta magaalada Ceergaabo la yidhaahdo inta degtaa waa in istaqaanaa.
Waa runta.
Hadalladaas miidiyaha laga sheegayaana horta hadallo munaasib ah ma aha, oo anigu waa ogahay oo aad baan ula socdaa.
Waa garta.
Xaqiiqdana waxa ay tahay dadku waa og yihiin.
Waaye.
Annagu haddaanu halka joognana inaanu rabno Ceergaabo inay nabad noqoto.
Annagaa doonaynaba, mana naqaan meelay ku taallo. Annagaa doonayna inaan nabadaan oo walaalowdaan, laakiinse meedee wixii samayn lahaa inan yaroo Hargeysa gaas lagaga soo shubayo. Dee adeerow, Ceergaabo naf ma hayow.
Maya, waa sidaa weeye. Waxa weeye, adigu nin weyn oo waayeel ah baa tahay, nin wax badanna ogna waa tahay. Aad iyo aadna waxaad uga shaqaysaa sidii dadku ay mid u noqon lahaayeen. Xaqana waad ka hadashaa oo Ilaahay baa ugu og, xaqaad ka hadashaa, sababtoo ah waxa weeye reer Sheikh Isxaaqna waa dad badan weeye, waa dad runtii dad wanaagsan leh oo dad qiimo badan leh weeye. Inta xumaha ku jirtana waxa weeye meel gaari maayaan, Ceergaabana baabi'in maayaan. Annaguna waxaanu doonaynaa nabadgelyo in lagu wada dego. Afartii beelood, afar beelood buu ahaa shirku halkaa, inkasta oo Gahayle
iyo laga tegay ummad magaade iyo in laga tegay Carabtii iyo Ogaadeen iyo kuwii kale la dulmiyey, la dulmiyey oo dulmi ka dhacay halkaa.
Ha, dulmiyo badan baa meesha ka dhacay. Marka waxa weeye, anagu waxa weeye waxaanu rabnaa in haddii sidan qaabka loo dhigaya haddii loo dhigo, Waxa weeye anagu waa u dhigaynaa.
Waa rog madow. Waa rog madow.
Haddii qaab wanaagsan loo dhigana, qaabka wanaagsan waa doonaynaa.
Waa u dhigan. Maasha Allah, maasha Allah.
Haddii qaab xun loo dhigana, waxa weeye de waxa weeye waa laisugu imanaya.
Maasha Allah.
Meedaankaa la isugu imanaya. Wixii shar ana Ilaahay sharkooda hayna ka hayo.
Aamin, aamin. Aamin.
Adiguna aad baad u mahadsan tahay. Mar kastana waxaanu anagu kaa codsanaynaa in aad runta iyo xaqiiqda ka sheegto waxa meesha jira, waayo waxa weeye adigu xogogaal baa tahay, dadkana waad la xidhiirtaa.
Abti oo waxay yidhahdeen ma taqaanaa? Hadda been kuu sheegi maayo ee qofku markuu xumaha wado halkanay ku wada jiraan. Eeg, qofku markuu wanaagsan yahay ee wanaagga iyo dadnimada iyo Soomaalinimada raadinayo, waa kuwaa soo qabsanayo inantaa Cumar Maxamuud ee ku dhalatay Banaadir
Maasha
ee aan barawaaniyada ugu yeedhay soo qabsanayso. Ee qofku markuu xalaasha yahay, Isaaqi xanuun baa nagu dhacay. Miyaad saddexda kansaraan sameeyey miyaad aragee? Annaga waa kii dhiiggana raacay, kii dhiig. Hawiyana waa kii jidhka, Daaroodkana waa kii lafaha gawdhay. Marka annaga eeg, kuwa kale daway leeyihin, annagu dawo ma lihin. Waa in dhiigga nalaga shubaa.
Oo dhiig kale oo wanaagsan oo cusub, waayo halkaasay ku wada jiraan in yaroo Garxajisa iyo midho Araba iyo laba reer Yoonisa iyo laba reer Yoonisa. Adeege yaa soo qabsada? Habar Jecla waa laba reer Yoonisa, 2000 oo Habar Jecleen halkaasay fadhiyaan. Bal adeege way ku seexdaan, way ku soo toosaan, laakiinse nimanka Daaro way soo qabsadaan, markaasay fikradooda oo caafimaad qabtaa ka hadlaan. Nimanka Garxajisna way soo qabsadaan, way ka hadlaan fikradooda. Adeege ee intii Ceerigaabo la galay, intii Ceerigaaba timi baa Garxajiskana reefs dhiid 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 yaa ile wuxuu isku diraya daabaane. Marka abti, aad baad u mahadsantay aad.
Maya abti, waa sidaa wey, adna waa mahadsantaha weeye. Qodobka aad ka hadashay xagga qolyaha reer Sheekh Saxaana, reer Sheekh Saxaaq, waxa weeye runtii anigu waxaan u haystaa in yar oo xumi ay meelaha ka hadlaane, intoodii wanaagsanayd waa inta ugu badan, waana runtii in wax garowsan kartaa. Iminkana waa filayaa inaanay jeclayn in aanu haddeer annagu Ceergaabo dhibaato aanu u geysano oo iminka intaanu soo galno magaalada dumino oo dhibaato ay ka dhacdo. Waanu dumin karaa haddii aanu rabno, balse iyagu ma rabaan. Inta wanaagsani ma rabto, inta xunna waxa weeye Ilaahay ha soo hadeeye baan odhanaya. Adigana aad baan ku salaamay 100%.
Jasaakallah khayr abti, maasha Allah, maasha Allah. Waa yahay, waa hagaag. Darwiishadii baan soo qabanayaa, darwiishadii. Waa yahay. Markaa waxaan idinka digayaa oo aan idiin sheegayaa, horta Hargeysana waxa ka socda waa idinka arkay nimankii Sacad Muuse waxay ku wadaan. Waxaasina Sacad Muuse maayo, waa koran dhaqle reer buu fitada geliyey. Waxaasina waxa gunnaa la raadinaya, waxaasoo mudaharaada iyo waxaasoo ciidama ay sheegayeen iyo hudheel baa la isku macsuul, waa gun iyo mushaar ay qaadan jireen. Bal waaye, waxa adigana mushaarka kuu qoray anigana ii diiday, iga warrama. Ma jirto, ma warramaya. Yaa ikhyaali iyo riwaayado yaa lagu noolyahay, ikhyaali iyo riwaayado yaa lagu noolyahay. Waxaan idiin saarayaa khudbad yar oo ninka la yidhaahay maskaxda iyo miyirkaba ha u daaye, Maxamuud Guuleed ninka la yidhahdaa uu yidhi. Bal hadda dhegaysta. Waxaa dhici gaadhay dhiig corner to corner ah. Ninka ereygu ku joojiyey dabata maxay ugu yeedheen? Waa xagjir, waa culimada xagjirka. Bal ilmaadee rayaalo Isaaqow, inaad handikaab tahay oo maskaxda wax idinka dhiman yihiin yaan maanta idiin daliilinaya. Maskaxda in wax idinka dhiman yihiin yaan idiin daliilinaya. Wuxuu yidhi, wuxuu yidhi, wuxuu yidhi, wuxuu yidhi, wuxuu yidhi, ilmaadeerayaalow, war tolkay waxaan leeyahay buur, tolkay waxaan leeyahay, inta aynu dhiig keennu isku daadan lahaa innaga iyo Dhulbahante, maynu Qurulug iyo Buuhoodle, Dhulqurbarkayn iyo Oog aynu bad qallalan ka dhigan oo aynu badeecadda iyo xoolaha ku kala baayic mushtarayn. Waa lala yaab. Yaa loo soo cabinaya markaa? Yaa ninkan dhiiggooda kala iibinaya iyaga ixtilaayey Celif ninkii uurada ka dhigay, uurada ninka isu bedeshay dilaalka. Yaa Markaa hadda eeg inta Habar Jeclo fidmada u wadaan idiin sheegaya, bal ninka waa inta aan idiin tiriyo uun qabsada. Ninkiin adeerkii Ruma dilay ina Cali Jabaan oo bahawala oo gowla laala dego ay qararey seegayaan iyo nimanka leeya Khaalid oo leh Garaad Jaamac baan ugu tegayaa meel hebla oo ka soo qabanaya. Halkaa mid ma ku haystaa? Mid solomada wah oo niman Habara Wali biyogeliyeen oo layaa ku jare oo aa ogeydeen Musabixii uu gebgebi jiray, hadday saa tahay Muuse caynkan maaha, hadda caynkan anigaaba doqon doortay oo caynkan iyo caynkan oo ay u qoreen Alguniya. Markii dambena kuwan guurtida Saleebaan Yuhuud bay waxsu yihiinoo kuraasada u dhigdhiga dhadhsiiga ka fadhiya ee sacab Carabta wadaadada Maxamed Muuse Habreesha ninkii looda ka dhaartay nin layaayna waraaba caddo sirkhaanoo reer Burco ah Sac Muraad oo imika aamusay oo 300,000 ka cunayna Kaahin ololay Kulmiye iyo dilaalkaa shawaalada xidhan leh. Cid kale miyaa haysaa? Miyaa cid kale haysaa? Inta haddaba Habar Jecla baabiinaysa waa intaa wey. Inta kale waa dee wuxuun baa ku jira, wuxuun bay la hadhaan. Been idiin sheegi maayo. Injineer Fash oo reer Binin oo Cali Binin oo injineer ahaa oo reer Ceergaaba ahaa, ninkan afhayeenka maaqriga ku hadlayay wuu ogaya ninkan markii uu Buur Madow kaxaystay Ceel Afweyn la tegey aanu ninkaas dib u soo noqon, uu dilay. Uu yidhi Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Galweyn iyo ayuu u shaqaynaya ya ina sii arag haa raggeedii iladeedii abeesada malmal iyo dibqaad ho ka ganacsadaan. Waan ila hadlaa, wallaahi inaana been kuu sheegay. Haddaan imika Hagar oo dhan iyo Caligareye iyo Khaalid iyo Wacays Aadan iyo anigaa soo tubo way sheegaya business ka dhexeeya. Aniga laygama dhuuman karo, laygama dhuuman karo, waayo waxani waa wixiina daashaday. Marka inay kuwa yaryar sii daashadaan ayaan uga digaya, inkastoo waxaan handicap yihiin. Waxaan imika kaca waa ninkaa deynta koodadka buureen somaliyay waxaa laygu samaynayo do something ya siina yaro khayrkaaga kugu sameeyey siduu nooli xumbo tay dhaqasaasha. Taasaa jihaad la yidhaahdaa. Naftaadii baa lagugu soo doontay ya koone kasta waa lagaa garaaca. Misaad weliba hadlaysaa, aalad soo gelaysa adigoo kuusanaad moyso shiniinay kaa dheragtay ya shini inay kaa dheragtay ayaad soo ordaysaa. Markaa waxaan leeyahay intaasoo nin waa gebigoodaba toon ma gaadhaan ayaa doonaya quruun dhan. Horta Cibraan ma hadlo, Sambuur ma hadlo, Cumar ma hadlo, Reeryonisna waa la soo helaya. Anaa run idiin sheegay. Biciido dee ninkaa shuwaalada xidhan leh yaa rogay citay Suldaan Mukhbaarad nabad muslimnimadiiba kusoo noqday. Meeshan bahalkan dawacada la yidhahdana wuxuu haddaanay makhraati lahayn way iga hadhan yihiin. Anigu markii dagaaladu socdeen ee ummadda Soomaaliyeed ee deriskayga la weerarayay ayaa waxaanu samaynay badbaadada Habar Jeclo. Waanaga samaynay dawacada iyo wixii bay xuma ku samaynayaan. Sulamadooba iga xaday, sulamadu yaa tuugo ah oo iga xaday. Tuugo, tuugo, waa tuugo sulamadu ya waa tuugo, waa tuugo. Foormiiladii aan wanaagga u dhigay iyo xumaan u bedelay dawacay ku soo sarartay SSB. Anigu SSB da kuma socon. Dawacada iyo loogada maaragtay badbaadada Habar Jeclaan ku qoran aaladayday ku jirtaa. Timeka eega, yeerkana eega. Yaan laxadin tuug yahay, tuugtu dhashay baadi baa ka dheragteen. Waxaan leeyahay cid sheegan kartaa, waayo Xamar baa sheegatay badbaado qaran oo ninka cusbada laga ilaaway ee masaajidka xaarka la galay baa xaday.
Faysal Cali Waraabaa la wareegaysto, watii u shaqayn weyday. Annagaa samaynay badbaado. Yaan ilmaade rayaalo, yaan la isxadin. Bal hadda ilmaade rayaala dhegeysta Maxamuud Guuleed. Bal hadda ilmaade Maxamuud Guuleed.
Leeyahay adduunyadu horumar bay ku tartamaysaa, iyomaa fiican bay idinla tahay? Miyaanay ka fiicnayn colaad inaynu Qorilugud iyo Oog iyo meelaha iyo Buqdharkayn iyo meelaha la midkaa inaynu ka dhigno dekado qalalan, aynu geyno raashinka iyo badeecadda, aynu xoolaha iibsanno, oo halkaynu dhaawaca kala guri lahayn, miyaanay ka fiicnayn inaynu lacagta kala guro iyo badeecadda?
Ilmaadare ka war.
Waxaan leeyahay arrintaas waana arrin suuragala inaynu saa u fikiraan tolkay aan aad iyo aad uga codsanaya. Wasalaamu calaykum.
Ilmaadare ka war. Nin xun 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 ayaa loo yaqaan. Hadda waa ninkaa dabka ka qabanaya. Ereygaasina wuxuu bad wallaahi inaan la kala noqdeen. Ilaaha macbuudka abaan ku dhaartay, waxaa la odhan lahaa intaas oo boqol oo baa ka dhintay, intaasoo boqol halkaasaa la iska qabsaday. Ereygaa maalintuu baa la kala yaacay. Soo ma ogid? Hadda annago eeg shuwaalena muxuu ku baaqayaa? Warsangeliyow. Haddaba halkan wasaaqyo uga xidhan loma Imaaraadka biyo gelay, wasaaqyo iyo shuwaallo dumar ayaa u xidhan. Hadhowna bahashaa furmaysa aadaanta waxaan kaa hortaagnahay aadaana soo joog. Markaa ilmaadeeraya anay iga xadeen ya guddida badbaadada Habar Jeclaa laga xaday. Idinkuna waa ogtihiin, anna waan ogahay. Ma garanaysaa? Aniguna waan ogahay. Markaa Soomaali waxaan leeyahay halkaasay horta xaaladu marayaan. Waa tii lagu kacay kan ina Cali Jabaan ee adeerkii Ruba dilay. Hadda waa reer Gowlalaalay oo xoolahay kala guranayaan. Ay Burco soo fadhiista iyana waraaqda waa wada bahawal. Faalkiibaa wuxuu qabtay in Booran dab la geliyo. Faalkii bahawal ayaa wuxuu qabtay in Booran dab la geliyo Booran.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam.
أهلا.
Abti, waa fiicanahay.
ما شاء الله، الحمد لله. Maxaa la oranayey? Waxaad doonta u qaadaan ku darsanayaa.
Haye.
Mid waxaa ka hadlaysay deked xooliba sida dekedii baa laga xidhay wax caynkaasa oo ninkii madaxweynaha lagu sheegi jiray baa waxaas. Horta isaga la meesha ku maqlo waa dhex taagan yahay.
Waa gartay.
Qaadku ku dhex jira. Adiga xoolaa ka hadlaysa, xoolo caadi oo xalaal oo nool oo la dhoofsanaya qaadku ku dhex jira. Qaadka waxa la yidhi jawaano miyaa lagu guraa, ma garanayo.
Anaa kuu garanaye, jawaanaa lagu garaa labadaa tobana, labadaa tobana, labadaa tobana.
Waxaas ba
Isku mara sidii mulac, isku mara sidii mulac, isku mara sidii mulac.
$5 miyaa, $10 waxbaa u saaran. Hadda waa qaadkii.
Inna lillahi wa inna
Marka la meeshu ku maqlo waa dhex taagan yahay, da dul meeshu ku maqlona waa dhex taagan yahay.
Way iyada.
Waa loogu dawgalay kan iminka jaadkii maalintuu sidaa waddanka u yimi waa tuu xadnibnaa buu soo daayey, isagoo xaaraan iyo xalaalbaba kala yaqaan, because jaadka jaad xalaal maaha, because xalaal waxaanu ahayn wax kasta oo waxay diinta u mamnuucday, wax kasta oo qofka caafimaadkiisa iyo maalkiisa iyo waktigiisaba luminaya wax uma banaana, waa xaaraan. Marka isagoo xaaraan iyo xalaaltoona ma kala yaqaano, isagoo madaxweyne sheeganayu qaad ka gadanaya, waa qaadwale. Marka ani waxaan la yaabay dadka Xasan Sheikh ka sugaya. Horta ninan quusa qon sidiisaba isagaa quusa. Ninka ka sugaya Xasan Sheikh karaamo iyo sharaf iyo Qofaa taqaanyaa tahay, ma maantana dad qofaad garanaysaa oo dhahaysid waa ayo, waa ayo, ma macnay soo kordhinay? Halkii unbaa taagan tahay, soo maaha? Marka horta taas waa taas. Waayo shaabadii waddanku haystaa, haddii aan lix loo saarin lacagta wuu joojinaya ama meel kale u wareejinaya. Waa maafiya ku shaqaysanaysaa. Maxaa la oranayay, shaabadii waddanka iyo wuxuu lahaa asalkeedii horena dekedan isagaa wareejiyey oo iibiyey oo kuwii diracyada iyo shaarbaha dheeraa ka iibiyey. Lacagtii lagu qaatay meeday? Maad aragtay iyadoo laleeyahay lacagtii dekeda ila lacag baa la bixiyaa, lacagtii meel lagu dhisay iyo meel lagu sheegayo iyo meel joogto yaa garanaya? Dadkaba waa laga qariyey. Mar dambu meesha ka tegey oo dambe dambe bay sheekadan oo dhan soo baxday. Marka weligeen baa Xasan Sheikh baa waxaan sameeyey ku haya Xasan Sheikh. Dadku hadday isyeelyeelin way garanayaan, laakiin dee ciddii isyeelyeelaysaa iyo ciddii qof kale u haysata, dadkana hal mar baa la abuuraa ee laba mar lama abuuro. Dad baan maqlay ku dhahaya mar hore waddanka soo xukumay oo waxa la islaa wax ma qof baa laba mar la abuuraa?
May, may, waa mar.
Qofka hal mar baa la abuuraa.
Hadduu seexdo, waxaa la yaabta, hadduu seexdo soo toosto waa hebel.
Dee waa hebel dee. Ma qof baa isbedelaya oo shiksi baa qof kale soo noqonaya?
May.
No, qof walba Ilaahay sibuu u abuuray.
Nacam.
Marka dadka waxaa ka sugaya ee dhahaya ee qaybna qabiil ku difaacayso, qaybna shilin ku meel yar uu geeyey shilin ku difaacayso, qaybi cid kale ku xumay ku difaacayso. Dee waa wax noocaasay dadkii horta wada noqdeen. Waxaan wariyaasha ku sheegtaan anigu wax beri hore hore waxa u bixiyey bisad microphone sidataa.
Wallahi waa bisin misir.
Waa bisado microphone sitaa, because magac kasta iyo title kasta oo jiray Soomaali baa baabi'isay.
Nacam.
Adigu xagaad ku arktay hal wadan oo toddoba sideed madaxweyne leh oo mid walba inta soo dhinac fadhiistaan laleeyahay madaxweyne hebel, madaxweyne hebel kale?
Cajaayib.
Marka wax kasta oo magac lahaaba Soomaali baa bahalkaystay. Koofiyadii sharafta lahayd ee la oran jiray qofkaas waa nin oday ah ama waa oday sultan huseen ayaantii dhawad ka sheekeynayni. Mid kasta oo dadka ugu liitay koofiyad buu soo saaranaya.
Abtiye, abti ninkii abtiye In adeerkii ruma kii dhaawaciisa qaadi lahaa.
Mikrofoonna waa soo qaadanaya.
Kii ka.